Xaflad aad muhiim u ah, waa xaflad farxad ah oo guur ah, shayga ugu qaali badan yaa ka dhacaysaa. Waxaan leeyahay Maxamuud iyo Dheeman, mabruuk on behalf of the assembly. Waan wada joognaa, lama hadli karo inta maqan inta joogto. Waxaan leenahay annaga Maxamuud waan soo galbinnay, reerka cusub Allaha u barakeeyo. Faatixada baa ha lagu kaalmeeyan baa muhiim ah. Maxamuud ninkaaxi labada lagu xiro waay. Waa la isweydiinaya malaa ninkaaxa kale muxuu ahaa. Ninkaaxa u koowaad wuxuu ahaa maalin dadweynihii township intay leen galeen ee qoraxda u istaageen ay doorteen. Soo mas-uuliyad ma oo wax loo dhiibay, taa mas-uuliyad bay ahayd sidaan aaminsannahay sida loogu talagalay inuu ka soo baxo, inuuna ka soo baxaana aaminsanahay. Midda labaadoo maanta lagu xiray waa midda mustaqbalka waay oo noloshiisa oo mustaqbal uu la wadaagi doono inta ka dhiman noloshiisa nus bay ahayd, laakiin maanta way buuxsantay. Waxaan leenahay Mheshimiwa Mudu, tii hore qubqac iyo inta ka xarbi bay iska ahayd, laakiin tan waxaa loo baahan yahay aabbaad noqonaysaa, ilmaad korin doontaa, inaad reerka reer degan aad ka dhigto. Aana maqlin maanta reerkii wuu kala tegey. Annaga waxaa farax noo ah 2 wiig kadib waa lagu weydiin gabadh ur ma yeelataa lagu dhihi, kadib waa lagu weydiin may dhashaa lagu dhihi, haddana waxaa lagu weydiin meeqaa haysataa. Annaga waxaan ku leenahay ducaan baan kugu kabaynaa hadduu Ilaahay insha Allah reerka Allaha barakeeyo, faatixadana ha lagu kaalmeeyo. Ninkan walaalkan waa nin yar, laakiin mas-uuliyad baa dadku u dhiibteen, tu labaadna maanta waa loo dhiibay. Waxaan leenahay mabruuk, shukran jaziilan. Midda kale, mar walbana waan ka hadalnaa, guurka waa shay muhiim ah. Dardaaranka hadda waxaan rabaa duqey badanna meeshu way fadhiyaan, culamana way fadhiyaan. Guurka in la fududeeyo. Guurka haddii la fududeeyo guurku wuu badan, haddii la cusleeyo meeshan bachelors fara badan baa joogaa. Adi hadduu ninkii aad ku dhahdo, wiilkii aad dhahdo $3,000, $5,000 meher keen, intee lagu arki? Ma suurtagelayso. Waan aragnay kuwa naga naxiyaan baan aragnay intaan tagnay oo markii gacanta la isgeliye la dhahay $5,000 ha lagu meheriyo, 2,000 ha lagu meheriyo. Waxaa adduunku meelay ka dhacda ma laho. Reer Gaaris waxaan faraynaa guurka in la fududeeyo, weliba sidii dhaqanka ahayd afarta qaalmood oo looda ah ha laga dhigo. Sababta ah adduunkii hadda wuxuu noqday wax lagu qaybsadaa tira. Haddaana guursanin, ilmo aana dhalin, tira ma lahaaneyno. Waad aragteen waddanka waxa ka dhacayo, resourcekii waxaa lagu qaybsadaa tira lagu qaybsadaa. Waa mar walba waan calacalaynaa, waxaan leenahay reer guuraa baan nahay annaga, waana la dulmaa, adigaa isdulantay. Maalinta aad gabdhaha u guurin wayso iyo wiilasha u guurin wayso, adig guurka aad adkayso, ma jira tiradan way yaraanaysaa. Marka waxaan farayaa reer Gaaris iyo reer North Eastern ina guurka la fududeeyo. Waxaa loo baahan yahay qofka hal haysto in laba looga dhigo, kii laba haysto in saddex looga dhigo, kii saddex aan in afar looga dhigo. Annagana insha Allah waan kordhin doonaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Markaan saa dhahan haddee meelo badan baan saa u taabanaya. Laba haddii la maqlo gabdhaha kastoo way sii jeesanayaan. Marka waxaan leenahay reerka marka la badiyo wuu hagaagaya. Ugu dambeys, Your Excellency, waad ku mahadsan tahay arooskana ay imaatay. Annaga oo mas-uuliyiinta ah waxay noo tahay sharaf bay noo tahay, sababta nin naga mid ah oo dowladda qayb ka ah iyo arooskii meesha ka dhacaya. Marka will not take it for granted. Waxaan rabaa, Your Excellency, intaan fadhiisanin, waqti xun oo abaar oo kuleel baa lagu jiraa. Runtii dadkayna maanta ay u baahan yihiin garab. Maalin horey waan joognay, waan iskaashanay, annaga budget baan marinay. Waxaan aaminsanahay hataa kuma filnaan doono. Dadkii iska daaya hadda maatidii waa dhammaanaysaa. Maatida hadday dhammaatane maalin dambe Gaaris baa isku wada imaani. Dadaalka ay countiga samaynayso waxaan rabnaa in la dardargeliyo oo la kordhiyo. Hadda dadka biyo waa la waraabinayaa, annagaana markhaati ka ah, shidaal waa la siinaya boreholeska, laakiin waxaan leenahay still kuma filno. Dowladaha, hay-adaha meesha joogaan iyo dowladda inaan iskaashanno. Dadkeenna maanta garab bay nooga baahan yihiin. Your Excellency, garabkaas baan u baahannahay inaan isku kaashanno. Maanta maalin siyaasad ma aho, dadkeenna maantay u baahan yihiin garab. Dadka meelaha ka hadlo mikrofoonada qaato, maalimaha kale waa joogtaa ee maalin dadkaada ay ku baahan yihiin kaala wuu imaaw oo wax la qabo, garab bay kaaga baahan yihiin. Maanta dadweynaha ninka maanta wax u qabto yaa walaalkood eh.
Nin walbo mas-uuliyadna way saaran tahay inaan isgarabsanno ummadda xoolahoodii iyo nafsadoodii in loo badbaadiyaan u baahanay, insha Allah. Wixii dadaal oo ay samaynayso dowladdana inaan maaragtay la kordhiyaa loo baahan yahay. Awaarna Ilaahay baa naga bixin karaa, soo saas ma aho? Culummada inay qunuudaan, masaajidaha laga istaago, Ilaahay aan barino. Bini aadan waxba ma bixin karo, hataa haddii dowlad walba isku imaato, bini aadan waxba ma bixin karo. Waxaan ka codsanayaa culummada nin walbo in qalbiga la isku furo. Sheekha dardaarankiisa waxay ahayd in la iscafiyo. Cibaadadaada lagama aqbalay hadduu uurkaada wax ku jiro. War annaga maxaa nugu kala maqan? Nin walbo intan meesha joogto hal iscafiyo. Nin walba ninka agtaa jooga cafi. Saaka haddaa meeshan soo gashay oo Cusmaan maad wax isku qabteen, meesha hadduu joogo hala cafiyo. Aan iscafin intaan ka bilaawno, meel walba hala isku cafiyo, Ilaahayna unoo naxariisan, roobna waan helina hadduu laadbi, insha Allah. Hadalka waan dheeray, waana gaabiyey. Mheshimiwa Mudu, mabruuk.